Wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, haddana ah gudoomiyaha xisbiga Xiis, Injineer Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo socdaallo kala duwan ku maraya dalka Kenya, qaar ka mid ah wadamada Yurub iyo Mareykanka, ayaa wareysi gaar ah uu siiyey TV-ga caalamiga Universal, kaasi oo kaga hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid tahay xaaladda uu dalka marayo, nidaamka federaalka, xisbiyada dalka kusoo badanaya, saameynta maamul goboleedyada iyo weliba xaaladda Soomaalida dalka Koonfur Afrika.
Waxa South Africa Soomaaliya ay u qabatay, Soomaaliya waa dowladda keliya oo taageero iska daa ama dhaqaale ama ciidan ama muxuu ahay saanad kale oo ay siiso South Africa, laakiin ciidan ururo ah oo ciidan cutubyo caadiya intay dhar ka dhigto u dirto inay ka garab dagaalamaan South Africa oo dowladda qura oonu sameynay wey, si ay apartheidkii isticmaalka muxuu ahay caddaanka ahaa ay oga saarto, uga xoreyso. Waa nasiib darro dowladda uu madaxda u yahay Madaxweyne Jacob Zuma ee iyo shacabkiisuba inay garan waayaan abaalkaas Soomaaliya ay ku leedahay. Waxaan codsanaynaa arrintaas in deg deg loo joojiyo. Waxaan rabnaa horta codsanaynaa oo kale in dowladda Soomaaliyeed ay u dirto wafdi xog raadis ah oo ogaada xaaladda ka jirta South Africa Soomaalida ku nool.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay hiigsiga 2016-ka iyo ifafaalaha iminka u muuqda ka siyaasi ahaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Haddii kalfadhiga lixaad ee bilaaban doona bishan 20-keeda ee baarlamaanka Soomaaliyeed federaalka ah la waayo in la dhammaystiro guddiga garsoorka, haddii la waayo in la dhammaystiro sidoo kale maxkamadda dastuurka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, axsaabta siyaasadda ee badan in la ansixiyo iyo in federaalismka gobollada la dhammaystiro, sidoo kale arrinta ciidanka in la mideeyo, waxaa cad in muxuu ahaaye hiigsiga Soomaaliya oo dhan ay tiigsanayso inaan la gaari karin. Waxaan markaa oga fadhinaa dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda oo wada socda in dariiq cad oo laga wada hadlo qaabkii loo wajihi lahaa, maadaama ayna qabsoomi karin hiigsigu, banaanka lasoo dhigo oo laga wada hadlo oo exit strategy la sameeyo. Leanna haddii intaa ay qabsoomi waayaan muddada kooban haddaan ognahay sanadka inta ka hartay, ma muuqato si ay doorasho xor u dhici karto.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa bogaadin iyo fariin u diray baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo shacabka dega goboladaasi.
Waxaa usbuucii hadda ahaa soo dhammaystirmay baarlamaankii ismaamul goboleedka Jubba. Waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan u hambaliyeeyo dhammaystirka isaga ah, maamulka cusub ee dhammaystirmay. Wax badan baa la sugahayay dowladda in la dhammaystiro. Shacabka Jubbooyinka waxaan usoo jeedinhayaa in aynan sugin wax ka maqan, inaynan sugin, inay isku tashadaan, qurbajoogta iyo ganacsatadooduna ay ogaadaan in waxba ka sugin dowlad dhismaheeda, ay gobolka aadaan oo ay gacan siiyaan oo ay dhistaan dalka oo garab istaagaan. Midda kale, xukunka qof joogto u joogayaay ma jiro oo weliga ku waaraya. Qof walba waqti buu leeyahay. Hadda waxaa jooga maamul baa jooga, maamulka ha lala shaqeeyo. Security-ga iyo nabadgelyada cid walbay saameyn ku leedahay, gacan ha lagu siiyo, ha laga wada qabto. Ilmahaagiibaa jooga, qoyskaagiibaa jooga, iskuul buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Nabaddiidku cidnama kala yaqaano. Si wada jir ah shacabkaasu waxa u qabsadaan leenahay. Maamulada kale ee Soomaaliyeed ee la dhisayana waxaan u rajeynayaa iyagana in ay muxuu ahaayey ay ku dhammaadaan guul iyo wanaag. Waxaanse rajeynaynaa dowladdu inay fursad u siisa shacabka in ay iyagu dantooda ay muxuu ahaay dhammaystaan.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.